Horta Kenya, Etoobiya, Jabuuti waa waddamo dariskeenna wey, ma garata? Inay ka soo qayb galaanna waa saxo dee, shirka oo waa la qabtaa, laakiin wixii marxalad danka u wanaagsan hadday qabanayaan shirkadu waa ogolan lahaa anugu.
Waa raalli baan ku nahnay Soomaaliya inay ciidan yeelato fadhiya sidii dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo kale, oo aan militari ahayn, oo dowlad dimuqraadiya oo ciidamadeeda ay dhisan yihiin, oo hubka loo fasaxo oo waddanka free laga dhigo baan anigu doonaynaa. Ahaan waxaan uga dhiibanayaa, walaal, in la weeraro 24 cir iyo dhul laga garaaco oo la baabi'iyo. Diin ma ku dhaqmayaan, islaamnimo maaha. Masaakiintii bay xoolihii ka dhammeeyeen, dadkii bay birbiraynayaan. Adeer, ariga dembigu galay ha naloo sheego. Ariga 200 oo ay laayeen Al-Shabaab dembigu ka galay ha noo soo caddeeyeen. Waxaan doonaynaa dalkeenna Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni dowlad caadila inaan ka helno oo federaal ah oo waddankeeda u madax bannaan inuu Ilaahayna siiyaan rabno. Dowladaha adduunka wax ka ah oo noo yimi aad baan u taageersannahay. Waxaana doonaynaa dalka in laga dhammeeyo Al-Shabaabka iyo musuqa iyo qurunka iyo musuqmaasuqa in laga dhammeeyo, dowlad caadila oo ummadda u siman Ilaahayna siiyaan annagu doonaynaa.
Bismillaah, horta waa ku dhowahay telefishinkana, waa aad baa ugu mahad celinayaa. Ilaahay ku ron yahay. Horta Soomaaliya madax banaanadeeda waxaan doonaynaa innagoo dhan haddaan nahay Soomaali. Ta kale, maanta waxaan malaynaya Soomaaliya waa isku filan tahay. Soomaalina hadday ayadu israacdo, waxa weeye ayada argagixisay iyo wax walba isaga filan. Marka waxa weeye waa taageersannahay haddaan nahay shacabka reer Puntland, weliba reer Garowe, in waxa weeye Soomaaliya madax banaanideeda, Soomaaliya inay madax banaanideeda waxa weeye aad baan u taageersannahay. Maantana waa isku filannahay. Waxa weeye hadday cudud ciidan noqoto, waxa weeye waa isku filannahay Soomaaliya haddaan nahay. Waxaan jecel lahay inay Soomaaliya madax bannaanideeda iyada iyo ciidankeeda waxa weeye mashaariicda waxeeda inay u madax bannaanaato. Dal madax bannaan baa waxa weeye wax baalkeen kara ama wax hagi kara, laakiin qofka haddii la haysto ama meelo kale looga talinayo, dee waxba uma suurtagelayaan. Bismillahi raxmaan raxiim.
Waxaan ka hadlayaa anigu shirkii shalay lagu qabtay magaalada Muqdisho ee Xamar, oo ahaa Kenya iyo Etoobiya, oo lagaga wada hadlayay sidii argagixisada dalalka Soomaaliya ka jidha sidii looga safayn lahaa dalka. Waxaa ogsoon tihiin inuu dalkeennu ay ka jiraan argagixisooyin badan oo dadka maanta laynayo, Al-Shabaab ay kow ka tahay. Argagixisooyinkaasi marka oo waddankeenna dhaawac weyn u geystay oo burbur weyn u geystay oo dhibaatooyin badan oo aad u fara badan dalka, ma garanaysaa, ay ku hayaan. Marka aad baa lambarka koowaad aan u soo dhoweynayaa shirka ka dhacay magaalada Muqdisho oo lagaga wada hadlayay. Shir noocaas oo kale ah oo lagaga wada hadlo argagixisada iyo qaabkii loo abbaari lahaa iyo qaabkii loola dagaalami lahaa, waxaa odhan karaa waa shirkii koowaad. Dowladihii hore ma ayaa qaban shirkaas noocaas oo kale ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, maadaama shirkaas, ma garanaysaa, uu isagu uu, ma garanaysaa, hawshan uu ka shaqeeyey in shirarka noocaas oo kale ah ay ka dhacaan magaalada Muqdisho Xamar. Hadeerna waa ogsoonayay intuu abaabulka iyo howlaha iyo uu waday madaxweynuhu oo lagaga safaynayo, iyadoo ciidankii Soomaaliyeed ay ku jiraan furmaha Al-Shabaab ay la dagaalamayaan. Waxaan leenahay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu qaaday tallaabadii ugu wanaagsaneyd baa odhan karaa. Aad baa madaxweynaha u soo dhoweynayaa. Argagixisooyinkaas fakarkaygana waxaan leeyahay argagixisooyinkaas in waddanka laga saaro aad iyo aad bay muhiim u tahay. Maanta wax kalaba in la qabto maaha, guntiga dhiisha in laga dhigo, argagixisooyinka waddanka laga safeeyo. Waa ogsoontihiin meelihii ugu wanaagsanaa oo khayraadku resource-iga ugu badan oo laa ayay maanta haystaan argagixisooyinku, oo dadkeennii bay haystaan oo dadkeennii bay laynayaan, oo maalin kasta ay si baraha bulshada ay u soo dhigaan oo ay u arkaan dad ciidan iyo awood argagixiso awood laysay, ma garanaysaa, dadka ay shacabka u cabsi geliyaan bay maanta dadkii dumaradii iyo habrihii iyo odayaashii iyo dhallinyaradii ay qowracayaan. Waxaa la sheegaya haddeen dumaro.
Isbitaallo meelo iyagu ay haystaan dumaro ku dhalay oo isbitaal halkaasi ku wada dhintay goorta, ma garanaysaa, intii go'deen geliyeen ila goobo caafimaad ma laha, meelo goobo caafimaad dhibaatooyinka dadkeenna haystay ka mid yihiin. Marka in argagixisada dalka laga safeeyo aad iyo aad ba muhiim u tahay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliyana aad baan u soo dhoweynayaa, maadaama hadal arrinkaasi, ma garanaysaa, shirkaasi isagu u ahaa godasha isagu u fidiyey. Waxaa leeyahay madaxweynuhu aad iyo aad ugu hambalyeynaya waxqabadkaas uu madaxweynaha Soomaaliya u qabtay.